Maanta waa maalintii reer Xamarweyne. Maanta baasha leeslama laha, reer Xamarweyne iskale.
Maanta maalinteenna ma ahan, maalinteenna waxay tegaysaa maalintii jidka Via Roma la dhiso ilaa iyo Super Shanema jidkiisa la habeeyo ee Marwaa jidkiisa la habeeyo, markaasaan dhihi karnaa maalinteena waay tan, laakiin
Waxaana Arbaca Rukun loogu baxshay maalinta Arbacada ayaa waxaa lagu qaban jiray munaasabado oo maaqib ah ayaa lagu qaban jiray. Sidaas ayuu Arbaca Rukun ugu baxday.
Waxaa jira annaga yaa akhi lix xildhibaanan qabnaa yaa akhi, shee waay yaa
Lix xildhibaan waxaa karoon, lix masiwiraa karoon oo meesha la suro dabaalaa tahay aqal ma.
Oo iska dhisan meeshii laga rabay jidadkii baaba'sanaayeen Via Roma oo aad iyo aad xuduntii magaalada tahay ilaa iyo Marwaas zoonkeedii, ilaa iyo Marwaas, ilaa iyo Shilaamo Subar horteeda, ilaa iyo maxaa la dhihi jiray kabaankii hilibka, meelahaas in laga shaqeeya meeshii la rabay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaataysan, xaqooda maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaanu barinaa cid kastoo dulmaba xaqu ka maqan ba Alla subxaana wataala xaqu soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh. Mar kale waxaa idin leenahay, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab idin tahay galab idin tahay galab wanaagsan, haddii habeenku tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Alla subxana wataala idinku xifdiyo. Waxaan kaloo idin leenahay jimca mubaarak. Maanta qaar dadka qaarkood haddii jimca u tahay, qaarna hadda habeenayga laga yaaba inay weli jimcaysi ay gelin, laakiin waxaan leenahay nin kastaba jimcaha Alla subxana watacaala uu waafajiyeybe jimca kheyr qabta hala ugu dhigo. Waxaan kaloo leenahay maalmahan waxaan ku jirnaa maalmihii kheyrka badnaa ee Alla subxaana watacaala uu ammaanay. 10kii maalmood Alla subxana watacaala uu ammaanay aan ku jirnaa. Ilahi subxaana caza wajalla ilaah naga dhigo addoommadii cibaadooyinka Alla subxana watacaala uu ka aqbalay. Walaalaha xajka ku maqan, insha Allahu tacaala, iyagana Ilaahay xajkooda xaj mabruuq ilaah ugu dhigo, si nabadna Alla subxana watacaala ugu soo celiyo. Intaa kadib barnaamijkayga isbuuclaha maanta waxaan rabnaa inaan kusoo qaado Allah wadula idmo. Shalayto waxaa magaalada Muqdisho dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir darjiinka Arbaca Rukun. Sida idiin muuqato, darjiinka Arbaca Rukun ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo adiga ku-xigeenadoodii ay dhagax dhigeen. Siday sheegayeen, Arbaca Rukun inay dhagax la dhigo darjiinka weynaa. Horta marka horeysa waa soo dhaweynayna haddeena beelaha Banaadiriga in magaalada Muqdisho bilicdeeda laga shaqeeyo, laakiin waxaan rabnaa inaan anaga reaction aan ka bixino. Marka horeyso, gobolka Banaadir dhab ma ka tahay inuu degmada Xamarweyne uu la shaqeeyo deegaanka dadka degan ama dadka Banaadiriga inuu la shaqeeyo? 2 maalin ka horna waxaan arkahayay sidaasoo kale asna degmada Shingaani oo derbiyada laamiyada rinji la marinayo, ayadoo loo diyaar garoowayo maalinta xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Horta waa quruxda in laga shaqeeyo waa qurux badan tahay. Waxaan aad iyo aad ula soconaa degmada Xamarweyne iyo degmada Shingaani iyo Shibisba inay laamiyadooda aad u burbursan yihiin. Sida idin muuqato Via Roma waa ujeedaan oo malena wadadii quruxda badneed ee loogu magac daray Talyaani, loogu magac daray Roma, loogu magac daray in quruxdeeda laga yaabay Roma la dhihi jiray. Waatan hadda saa u burbursan tahay oo laamiyadeeda waa meeshii Xamarweyne laga soo gelayay. Marka jidka dhinacan kale laga soo galayana, Shingaani dhinac marka laga soo galana, dhinaca raqayga marka laga soo galayana, laamigaas saas uu burbursan yahay ilaa inta yar ayaga isticmaalaan mooyaane oo gobolka Banaadir uu degan yahay mooyaane, inta kale way aad ayay u burbursan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dadka aan u sheegno barnaamijyadan hadda la sameynayo ma ahan barnaamij oo loogu talagalay in ummad wax loo qabto maahane, waa maalmahan keliya ayaa waxaa la rabaa nin kastaba wuxuu ku raadinaya sumcad ku raadinayaa si uu asaga naftigiisa oo darajo ugu helo oo yidhaahdo aniga maalintaas howshaas ka qayb galay ama howshaasaan qabtay. Alcumuum xataa laga yaabo maalintaas dhagaxas la dhigaya inay ugu dambeyso in laiskugu imaanin oo mar damba dib loogu soo laabanin oo nin kastaba adduunyadiisu qabsaday, laakiin maalintaas igu sawir inay ahayd. Waxaa kaloo meesha aygala yaab badan, degmo kastaba markii la aadaba gudoomiyaha gobolka Banaadir asaga waa gudoomiyihii ugu weynaa. Markuu hadlo waxay sharafta ku jirtay in gudoomiyaha degmada Xamarweynena asagana uu hadlo oo hataa calcumuum hataa yani maxaa la dhihi jiray uu hadala kasoo jeediyo. Sida shaashadeeda kaga muuqato, ma aqaan haddii janalka laga jaray, laakiin waxaa noo muuqata in gudoomiyaha degmada Xamarweyne uusan hadal hatan uusan ku lahayn. Meesha waxaa ka muuqanaya marka annaga la haystayaalaan nahay.
Sideenaban la haystayaal nahay. Magaca keliya ayaana lagu magacaabo mooyaane, sida hadda kore idiin sheegay, labada garbood waxaa ka taagan gudoomiye ku-xigeenka koowaadna waa nin kale, gudoomiye ku-xigeenka labaadna nin kale, waa deegaanka aanan ahayn. Marka labada maalmood labada geesaa laga taaganya, ma dhaqaaqi karo oo hataa aragtidiis ma sheegi karo. Hataa meesha markaad fiirisid, waxaa meesha igaga muuqato hataa farxad uu kusoo dhaweynayo hataa meesha ma muuqato. Waa dareemaysaa in la haysta uu yahay. Marka anaga haddii beelaha Banaadiriga, khaasatan channelkan uu yahay channelka u hadlo Banaadiriga u hadlo uu yahay, waxaan meesha ku caddaynaynaa in anagana la haysto. Laga yaabe in maalin insha Allahu tacaala culeyska laga bixi doono, laakiin hadda waxaan anagu nahay dad la haysto oo xaqooda lagu dhegan yahay, aanan la rabin in xaqa ay helaan, aanan la rabin inay xuriyad helaan, aanan la rabin inay noloshooda ay nolol ku maaraystaan, aanan la rabin inay dadkooda si nolol ay ku noolaadaan. Sidaa daraaddeed marka channelkeena Bender Media ahaan waxaan mar kasta u hadalnaa inaan dareensiino madaxdeena haddana matala ama madaxda noo ahba inaan anaga aynu ka xungnahay dhaqanka ay nala dhaqmaan, nidaamka ay nala dhaqmaan inaynu ka xungnahay. Waxaana dareensiinaynaa haddii dadka Soomaaliya jooga ay aad uga baqaan inay hadlaan, codkooda kor u qaadaan. Hadda kahor waxaa maqlayay abwaankeena Shariif Jack oo riwaayad yar asaga iyo abwaankeena kale labadooda riwaayad ay dhigaayeen, ay ku muujinayeen cabsida ku jirto dadkeena, xitaa xildhibaanadeena. Marka intaas gabal ila dhegeysta nidaamkaas abwaanada qaarkood hadalkood waa lagu jiraa, dhaqankay ku dhaqmayaan waa hadalo waxyaalo tukamasta imaanaya, xataa waxaad moodaa dad loo sheegay oo kale. Marka in yar ila dhegeysta Shariif Jack iyo saaxiibkiisaba ayagoo ah matalaya nidaamka anaga aan ku sugannahay, ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Lix xildhibaanan qabnaa yaa qishe waay yaa adiga.
Lix Xildhibaan waxaa karoon lix masiwiraa karoon oo meesha la suro dabaalaa tahay aqal ma leedahay. Lix masawir haddii lagu suro ku fiican yahay. Lix xildhibaanaa qabnaa, lix xildhibaan weligaa ma aragti ikoo khayliyahayan oo dhudhuma isuguna ku dhudhuma saana u socdaa, wallaahi ay leeyihin facoodana waa hadlooyaan ilaa waxaa la togayaa Garsbaaliyaa la togayaa. War Maxamuud baan ahay, Jaamac baan ahay, dhulkan baan leeyahay, aawi aan mugo mahadlaayeen. Haddii hadla banduuqa lagu dhifaa laisku jiraa, hoosta la isku jiraa, nin dhuumaha dhugmalaa lir baaba ha igu dheele waxaa yeelay.
Hal walxaalo.
Waxaan filayaa inaad wax badan aad ka barateen. Nidaamkaasaan ku dhex xirannahay. Shariif Jack wuxuu sheegay, abwaankeena abwaanka wuxuu dhahay, anaga waxaan leenahay xildhibaanaan leenahay, xildhibaanadeena lixda xildhibaan ayaa noo hadlaayaan, hool noo qabanaya. Shariif Jack jawaabta uu sii waa arkayseen. Waxa uu dhahay salan ka soo qaada uu dhahay, way baqayaan in la dilay ka baqayaan. Xaqiiqatan waa sida hadda aan ku saleysnahay. Barnaamijkan hadda aan fiirsanayna maahan wax hadda la sameeyey maahan, laga yaabo xilligii Farmaajo waay markaan barnaamijka ay sameynayeen, sanooyin aa kasoo wareegatay. Ilaa hadda nidaamkaas aan ku sugannahay. Xildhibaan kastoo imaadaba kama hadli karo dhibaatada haysata, kama hadli karo culeyska dadkiisa saaran, kama hadli karo. Haddii wax uu dareemo xataa ma sheegi karo, culeyskaasa i saaran ma dhihi karo. Marka wuxuu yidhi sanan ka soo qaado dhahay, ama sawir meel la dhigay oo sawir afar lix sawir oo meel ku yaalan ka soo qaado. Waana runtiisoo sawirka haddii meel la suro maba hadlaayo. Haddii maanta wax kasta aad samaysid oo guriga wax kasta aad ku samaysid, ilaa waa sawir ama salan waaye, maba hadli karaba. Marka anaga xildhibaanadeennana waxay noqdeen qolo aanan hadlaynin, xataa baahiyahooda aanan soo gudbin karin, dhibka haysta aanan ka hadli karin. Waxaa nagula sheegay markii xildhibaanadan la dooranayay inay noqon doonaan qolo taakuleeya guddoomiyaha gobolka, guddoomiyahan degmada Xamarweyne iyo guddoomiyaha Shingaani iyo inta kasoo la halmaalaba, inay garbo u noqon doonaan, haddii culays dareemaana ay adiga la kaashan doonaan oo wada shaqeyn ka dhexeyn doonto. Waxaa igu dambeeyey inay isla istaagaan guddoomiyaha degmada Xamarweyne ama guddoomiyayaashaba gobolka, maamulka xildhibaanadii lasoo doortay iyo guddoomiye oo isla taagan. Waxaa igu horeysay iguna dambeysay maalintii lasoo dooranayay Cumar Shariif Jeeg iyo gabadhan Khadiija iyo yarkan Maxamed. Inta markii lasoo dooranayey ayaa igu horeysay inay seeniga Moorsho inay imaadaan ayagoo wada faraxsan, ay asaga naftiis ka codsaday inay wada shaqeeyaan guddoomiyaha degmada Xamarweyne, inay wada shaqeyn ka dhexayso ayaga iyo xildhibaanada. Maalintaasaa ugu dambeysay. Marka guddoomiyaha Xamarweyne haddii hataa culays uu soo karo, meel uu ku carara ma haysto, meel uu yacni oo kaalmo uu ka hela ma haysto. Marka mar kastaba waxaan naqanay sawiro dadka qola aan sawir aan iska dejina, sawir kalaan soo saarna, sawir aan iska dejinay, sawir kalaan soo saarna. Marka sidaa daraaddeedii maanta waxay taagan tahay marka in siday doonaan naga yeeshtaan dadka magaalada qabsaday ee ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, asxaabtiisa iyo oo magaalada qabsaday, siday doonaan naga yeeshtaan. Hadday rabaana inayna dhahaan anaga waxaana idin sameey, waxaana sameynaynaa, haddaan rabna waan naqsinaynaa. Hadda arbaca rukun Waa jid iska wanaagsan oo yacni socodka lagu badan yahay oo iska dhisan. Meeshii laga rabay jidadkii baaba'sanaayeen, Via Roma oo aad iyo aad xuduntii magaalada tahay, ilaa iyo Marwaas zoonkeedii, ilaa iyo Marwaas, ilaa iyo Shilaamo Subr horteeda, ilaa iyo maxaa la dhihi jiray kabaankii hilibka, meelahaas in laga shaqeeya meeshii la rabay, iyo Via Afridoodka oo kale, jidadka aad ku burbursan, jidkii weynaay, maxaa la dhihi jiray, bacaadlihii weynaay, laamiyadaas ma la mari karo, jid godgod iyo biyo fariisi. Waa meeshii xudunta ahayd. Haddii jidkaas la maro oo ilaa tiyaatarka uu ridaay, waxaasoo dhan waa baaba'san yihiin. Marka waxaa la go'aan lagu gaaray in dhagax meel la qaado, la dhigo oo la dhaho jidkii arbac rukun aan dhigaynaa oo jidka yani darjiinkaasa sameynaa. Walaalo, darjiin waa laga horeeya, wax baa ka horeeya, awaliyaadaa jira. Ani gurigayga haddii maanta oonan qada ii karsaneen oo maraq kaliya aan karsado, maraqa yani haddii qada aanan ii karsaneen oo bariiskii iyo maraqii iyo alaabtii la rabay hadduusan ii karsaneen, haddii yani biyo meel iska soo dhigto, raashin mi ii naqanayo? Biyo cabitaan waaye, maahan cunid maahan. Laakiin haddii maanta aan raba inaan cuno, marka horeyso raashinkan keensanaa, wixii cuni lahaa soo dhiganaa, kadibna biyahan ka dabageynaa. Marka anaga hadda hawsha nagala hayo waxa waye qawda maqalsii waxna u qabin. Maanta waxaan taagan tahay ayadoo laamiyadii ay burbursan yihiin in nala dhaha annaga reer Xamarweyne maanta waa maalintooda. Maalinteena ma ahan maanta, maalinteena ma ahan. Maalinteena waxay tegeysaa maalintii jidka Via Roma la dhiso, ilaa iyo Super Shanema jidkiisa la habeeyo, ee Marwaa jidkiisa la habeeyo, markaasaan dhihi karnaa maalinteena waay tan. Laakiin adiga waa maalintaada, mudane guddoomiye, maanta waa maalintaada, ileen waa maanta 26-ka Juun aad adiga sumcad aa ku raadinayso, waa maalintaada waay. Laakiin reer Xamarweyne maalintooda maaha. Jawaabtaasaan ku siinaynaa maadaama guddoomiyaha Xamarweyne uu jawaab uusan ku siinin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dadka qaarkood hadda magaalada meeshan masaajidkan Arbac Rukun waxaan fiirsaday filin ilaa iyo adee 4 sano, 5 sano kasoo wareegatay oo Ajakis uu ka hadlayay maalin masaajidka Arbaca Rukunka la qabsaday. Ninaa wareysi laga qaaday, wuxuu dhahay wareysiga laga qaaday marka aniga mi idin sheegaya, asaa idin sheegaya, asna ila dhegeysta. Nin iska dhigaayo khabiir magaalada u dhashtay camal iska dhigaayo, wuxuu dhahay magaala Arbaca Rukun waxay ahaan jirtay, ila dhegeysta.
Maasha Allah, ilaa hal qarni ka badan ayuu dhisan yahay. Waxaana Arbaca Rukun loogu baxshay maalinta Arbacada ayaa waxaa lagu qaban jiray munaasabado oo maaqib ah ayaa lagu qaban jiray. Sidaas ayuu Arbaca Rukun ugu
Ninkan oo kale hadda magaalada joogo, hadhow wax magaalada kugu qabsanaya, wuxuu leeyahay Arbaca Rukun waxaa lagu bixiyey wax kale ma ahan, maalinta Arbacada uu dhahay, maalinta Arbacada ayaa cashar lagu bixi jiray, sidaa daraaddeed Arbaca Rukun loogu bixiyey. Fi ustaadii waxaa fiican sida qofka aqoon u lahayn, waxaan aqoon uma lihi hataa hadduu qofka dhaho waa iska fiican tahay, ama waxaadan aqoon u lahayn laguma degdego, ilan dembiga kaa soo gaaraya. Ninkan hadda magaalada uma dhalanin, deegaankana ma ahan, aqoonna uma laha. Su'aala la weydiiyey, wuxuu iska dhigay nin taariikhyahan iska dhigay, mudduu meesha magaalada yani xaafadaas deganaay. Isla markiiba hadallo suuqaad ayuu meelaha ka maqlay, asoon waxna u hubsanin oo deegaanka dadka uusan hubsanin ayuu kusii booday. Waraysiga laga qaaday, maxaa loogu bixiyey degma masaajidkan Arbac Rukuna la dhahay. Durbadiiba asagoon aqoon u lahayn wuxuu dhahay masaajidka waxaa loogu bixiyey maalintii Arbacada ayaa cashar lagu bixi jiray. Ma diidana, cashar waa lagu bixin jiray, laakiin jawaabta uu bixiyey jawaab qaldan waaye. Aqoontiisa meel cidla ay ku tuurtay. Ma oga in barnaamijyadan dadkii lahaayeen uu maqlaay ay maqlaayaan, xisaabta kuma dirsanin. In dadkii deegaankii ahaan jir inay maqlaayaan xisaabta kuma dirsanin, wuu iska hadlay. Ceebtiisa marka waxay taagan tahay masaajidkan lagu magaca saas ma lagu bixinin Arbaca Rukun, waxaa lagu bixiyey afar lugood ayay lahayd. Waa ruknigii la sheegay, afar rukni ayay lahayd oo afar masaajidka wuxuu ku lahaa afar lugood ayuu lahaa. Afartaas lugood magacaas taasaa loogu bixiyey, sida odayaasha noo sheegeen. Laakiin asaga wuxuu leeyahay asoon aqoon u lahayn arbacadii cashar lagu bixin jiray, taasaa keentay in Arbaca Rukun magac loogu sameeyo. Marka sidaasoo kale ayaa magaalada loo qabsanooyaa. Ninaan aqoon u lahayn oon hataa xisaabta aanan xisaabtamaynin dadkii deegaanka inay joogaan iyo in kale aysan ku xisaabtamaynin ayaa waxay doon iska sameynayaan. Waatan hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku degdegay, ayadoo baahiyo badan ay jiraan oo la rabo in laamiyadii la dhiso, la rabo in meelihii burbursanaan la dhiso, la rabo meelihii wasaqda laga qaado, ayuu wuxuu ku soo booday asagoo fiirinaya 26-ka Juun iyo 1-da Luuli, asagoo fiirinaya lianna maalintaas laga yaabo inay kaamarooyinka ay qaban doonaan oo hadhow asaga lala xisaabtami doono. Taa ayuu ku xisaabtamay. Wuxuu dhahay marka Arbaca Rukun maadaama gobolka Banaadir u dhowdahay meesha gobolka ah, intaas yar hala nadiifiyo si ay dadka markay u arkaan quruxda meeshay u arkaan. Taa ayaa maskaxdiisa ka guuxaysay. Laakiin walaalkayga guddoomiyaha degmada Xamarweyne waxaas kuma baraarugsana. Wuxuu keliya uu arkaa keliya in maanta degmadaadan dhisayna in la dhaho keliya ayuu arkay. Fiir, qofka bini'aadamka marka xil loo dhiibanayo waxaa lagu xisaabtama afar ayaa lagu xisaabtamaa, afar shay ayaa qofkaas lagula xisaabtamaa. Waa inuu caalim ahaadaa oo caadil ahaadaa.
Caaqilna ahaada, caamilna ahaada. Afartaas shay ayaa qofka lagu xisaabtama. Waa in marka qofka la dooranayo uu haystaa afar shay oo kala duwan oo muhiim ah loo doorta qofkaas. Afartaas shay hadduu haysto, waa in asaga maamul waa loo dhiiban karaa, waana mas-uuliyad waa loo dhiiban karaa. Afartaasoo kale ah: waa inuu caalim ahaadaa, waa inuu caalim ahaada, wax yaqaana, qof wax yaqaano oo yani xisaabtan samayn kara wax kasta, oo caaqil oo cilmi u lahaadaa. Waa inuu caaqil ahaadaa. Oo caaqil ahaadaa macnaheedu waa inuu caaqil ahaado aan la xisaab oon la qayaani karin, oo caqligiisa aad u sareeyo inuu ahaadaa. Haddana caamil uu ahaadaa, wuxuu afkiisa ka sheegana ku camal falaya inuu ahaado. Tan afraad oo ah caadil uu ahaada, waa inuu caadilna ahaadaa, caadil ahaadaa, caalim ahaadaa, caaqil ahaadaa, caamil ahaada. Afartaas shay hadduusan qofkaas usan lahayn, xil lama dhiban karo. Hadda odaygeena guddoomiyaha degmada Xamarweyn iyo guddoomiyaashan oo kale, keliya isaga ma ahan, guddoomiyaasheena kale laga yaabo dhammaantood inaysan caaqil inaysan ahayn, uusan caalimna ahayn, caamilna ahayn. Lianna waxaan ku aragnay waxay sameynayaan dhammaantooda waa jaahilnima u geynayso. Lianna fiiri, aniga haddaan caaqil ahay, waxyaalaha qaarkood haddaan caalim ahay, waxyaalaha qaarkood lama hosgelin karo, isla markii fahamkayga wuu shaqaynaa. Haddii caaqilan ahayna, lama qayaani karo, caqliga aada u shaqaynaa. Haddana caamil ahayna, wixiisan waxaan ku qowlaba inaan dhaho ayaan ku qasbanaa. Markaan hadalka dhahaba waa inaan caamil ahaadaan ku sameeya. Haddana caadil ahaadee, dadka uu cadaalad falaa. Laga yaabo asxaabta dadka guddoomiyaashan hadda anaga maamulada noo hayaan ama maamulka gobolka Banaadir ka soo qaad, wiil maamulka gobolka Banaadir waxaan ku xisaabaynaa oo keliya inuu yahay inuusan caadil ahayn, lianna laamiyada qaarkood markaad aragtid degmooyinka kale say u qurux badan yihiin, say laamiyadii gawaarida u maraayaan, iyo Xamarweyne markii dib looga soo laabtay iyo Shingaan markii dib looga soo laabtana say u baabaasiin. Sidaa daraaddeeda marka waxaa meesha taagan marka afartii shay baa laga booday. Caalimna ma ahan. Hadduu caalim yahay diinta, qofka markuu caaqil caalim yahay oo wax yaqaano, aqoontaasa ku saacidaysa. Waxyaala qaarkood kuma degdegaysid inaad dad qayaantid, inaad dhibaata dadka aad gaarsiisid, aqoontaada kaa celinayso. Caalim maahan, caaqilna maahan. Oo caaqil, qofka caaqilka waxaa inuu xisaabto meeshan waxaa ku samaynaysid dadkii lahaayeen ma laga yaaba inay kugu soo noqdaan, inaa xisaabtan nin caaqil inaad ahaatid. Marka wixii oo dhan waa ka maqan yihiin. Marka qolyaha anaga maamulada noo haayaan, kasoo bilaab madaxweynaheena, kasoo bilaab abtu gudoomiye waxaadyada, dhammaantood waxaad moodaa in layska soo doortay, saaxiibaysi loo soo doortay ama dad yani linjeclaysi loo soo doortay, dhammaantood saa u wada badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabeynaya warkayga, baaqayga ugu dambeeyaan rabaa inaan u sheego walaalahayga na matele ee maamulka noo matelaan. Walaalayaal, waxaa tahay nin la doortay, loo doortay inuu ummadiisa u dadaalo. Waxaa tahay in yani ninkii magacii qaadayay oo baarlamaanka geenay, annagoo la soconaan ognahay inaad tihiin 0.5 aad tihiin oo meesha waxba aadan ka ahayn, laakiin cala alcumuum iska hadal, iska hadal uun. Waxaad tidhahda aniga wax dhibkaasaa la ii geystay, waxaasaa la igu sameeyey, walow hadalkaa kor loo soo qaadin, laakiin ka hadal, hadal laabudda insha Allahu tacala mar un in wax kaa soo baxana laga yaaba. Taa waa midka aan idinka rabo. Ta labaad, waxaan rabnaa inaan idin sheegno, walaalayaal, midoowa. Ma midaysnidiin. Waxaa markasta na soo gaaraan inaad kala daadsan tihiin oo koox koox aad kala tihiin. Idinkoo shan qofood tihiin ayaad haddana waxaa kula jeedaan sharqi iyo maqrib aad kula jeedaan. Marka wabeena yaa inoo shaqaynaya haddii idinka aad kala sii jeedaan? Yaa inoo shaqaynaya anaga? Yaan sugaynaa anaga? Reer Banaadir yay sugayaan oo howlahooda la raba inay qabtaan? Waxaan rabna waa idinka idin sugoonaa. Guddoomiyeyaasha degmooyinka ma hadli karaan, meel ay aadaan ma haystaan. Waxaan meesha aanan weli ka arkin oo weligeyga ilaa hadda aanan isha aanan saarin ninkii lagu bedelay gabadhii la dhihi jiray Basma, gabadhii Basma wiilka lagu bedelay, ilaa iyo hadda asagoo socda ma arkaysid, asagoo socdo oo howl qabanaya ma arkaysid, lianna waa la haystayaala dhammaanteed u badneen. Taana waxaa idin keenaya isku duubni la'aanta ay idin keenaysa. Haddaa isku duwan tihiin oo gacmaha is haysataan, waxaan aaminsannahay shanta qofood aad tihiin ama lixda qofood aad tihiin inaad horumar aad gaaraysaan. Wasiirkiinan iyo wasiir ku-xigeenadiinan iyo xildhibaanadiinan iyo guddoomiyayaasha degmooyinka, haddaad isku duubni aad samaysaan 10kiina ruux, waxaan aaminsannahay inaad horumar aad gaaraysaan. Laakiin nasiib daro, waa la kala jebiyey, ninba geesaa loo riixay, ninba geesaa loo badiyey. Meesha waxay taagan tahay marka reer Banaadir inay afkii juuqda gabay, cid ka hadlaysa ma lahan, cid hadlaysa ma lahan. Cidaad tirahdo maad ka hadashaan, ninkaas wuxuu ku leeyahay haddii la ii dilana waa runtiis, haddii la ii xirana waa runtiis, haddii la ii afduwana waa runtiis, lianna cid u hadlaysa ma laha. Maanta hadduu hadlo, wuxuu ka baqaya in gurigiis loogu yimaado oo isla marka gurigiisa lagu soo weeraro oo dhibaata loo gaarsiiyo. Cid ka dambaysana ma lahano. Xildhibaanadii uu soo doortay ama magaciida magaca xildhibaanadii magaciis ku fadhiyeen, cid usoo hadlaysa ma lahan. Guddoomiyihii magaalada deganayna haddii maanta Ninkaan ciddaan ninkaan la xiro ma uu hadli karo, asigaaba gacan gambasho ku jira. Marka waxaan leeyahay walaalahayga oo xilka noo hayaan xildhibaanadeena, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, ma hadli karaan qolada Soomaaliya joogaan, annaga codkeenaan ku hadlaynaa, codkoodan ku hadlaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan u khayli dhaamino, waxaan diyaar u nahay inaan codkooda ku hadalno, waxaan diyaar u nahay inaan dareensiino dhibka jiro, baahiyaha jiraan. Marar kasta waxaana loo soo dira telefoona ayaana loo soo dira, nolona sheegayo inay dhibano ay yihiin walaalaheena Banaadiriga ahaa ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaana loo soo sheega degmooyinka ay ku nool yihiin inay aad iyo aad dhibano ugu yihiin, cid ay u tegi karaan ma lahan ama cid baahiyooda u sheegi karaan ma lahan. Marka waxaa idin leenahay walaalayaal, albaabadiina fura, waa idinkaa la idin doortay, idinkaa laydin dhahay ee laydin dhaariyay in ummadiina u shaqaysaan. Baahiyaha ummadda idinkaa laydinka rabaa inaad dabooshaan. Haddii aad tidhaahdaana aniga nolosheedan ka raadsana, haddii aad tidhahdeen, ogow 4 bilood, 4 sano ayaad joogaysaa. 4 sano aad joogaysidne ku joog si qurux badan ku joog, si ummadda ay ku jeclaadaan. Ilaan adduunya aakhira way kala saraysaayo. Laga yaabo maalmahan fooda kugu nagu soo hayb inaad dhimita, macquul waay, inay xersi waartiin laguma siinin. Maalmaha aad joogtid si qurux badan ku joog, dadkaagan u shaqeey, si adduunya aakhirana Alla subxaana wataala, aakhirana Alla subxaana watacaala kugu naxariisto, adduunyana Alla subxaana watacaala nasri uu kugu siiyo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa aan ugu talagalay inaan guddoomiyaha gobolka Banaadir aan dareensiiyo. Walaal guddoomiye, maanta Xamarweyne hooshooda ma ahan magaaladan ada booshan adaa samaystay, adigaa samaystay, adigaa ugu talagalay quruxdaada inaad ku dhegeysatid, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasina inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.